Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakadda solaportal.com, Solaportal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaad igala socon kartaan dhanka iyo YouTube oo subscribe aad ka dhigi kartaan Sola Portal. Meel walba oo aad adduunka ka joogtaan waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Fadlan barnaamijkan ku dhufta share ama sii qaybiya si asxaabta kale ee iminka ugu jirta shabakadda YouTube, Facebook iyo meel walba ay u arkaan. Tabcan waxaanu xayeysiinay arrimaha Jabuuti oo aan ka hadlayno. Mar walba waxaan diiradda saarnaa reality-ga, waxa jira, xamaasad iyo emotion aan la soconin oo runta aan usoo qabano. Waxaana maanta ka hadlaynaa waddanka Jabuuti, deriskaan nahay, walaalahaan nahay, Soomaali aad u fara badan ay ku nool yihiin iyo qowmiyado kale. Asbuucii lasoo dhaafay waxaanu aragnay video laga soo duubay shaksi xabsi ku jira. Dadka aad ayay maaragtay u faafiyeen, meelo badan ayaa looga hadlay. Marka bal waxaan is idhi arrintan eeg. Arrintan waxaan ka warqabay bishii Febraayo 25-keedi, 26-keed, ma xasuusto. Ilaa iyo hadda aad ayaan ula socday, waana ka warqabay. Marka waxaan is idhi bal asxaabta la qaybso siday wax u jiraan. Laakiin intaanan gelin qaybta dambe ee Fu'aad Yuusuf Cali oo shaksiga aan doonayno inaan ka hadalno, waxaan rabaa dadka inaan xasuusiyo, dadka da'da yar, dadka dhallinyarada ah, Jabuuti waddanka la yidhaahdo in uu xornimada uu ka qaatay waddanka Faransiiska 27-dii Juun oo mar dhow soo dhow 1977-dii. 17 sano ayuu ka dambeeyey waddankeena Soomaaliya oo 1960-kii qaatay. Xiriirka u dhexeeya labada dal ee walaalaha waxaa mid aad u qoto dheer. Waxaan xasuusanaa dadkii hore, Allah u naxariistay madaxweynihii hore Xasan Guuleed Abtidoon iyo Maxamed Siyaad Barre, in ay marar badan isu kala safreen Jabuuti iyo Soomaaliya. Marka xiriirkeedu wuxuu ahaa xiriir aad u wanaagsan oo ku dhisan is-afgarad, wanaag iyo walaaltinimo. Haddii la eego dhanka wadamada dariska la ah ee Soomaaliya, Jabuuti waxaa mar walba ay garab istaagtay waddanka Soomaaliya, hadday ahaan lahayd meel walba mucaawinad, hadday ahaan lahayd ciidan 30-kii sano ee ugu dambeysay ee dagaalka sokeeye uu ka jiray waddanka Soomaaliya. Laakiin xasuusta ugu badan uguna muhiimsan waxay dhacday 20 sano ka hor, oo hadda la leeyahay haddii shirkii Carta ee 2000 dhacay aanu dhici lahayn, Soomaaliya siyaasaddeena isbeddel kuma dhici lahayn, waddankana heerku hadda joogo, nabadan yar ee la haysta lama heli lahayn. Sanadkaasna wuxuu ahaa sanad runtii aada muhiim ugu ahaa waddanka Soomaaliya. Dadka inta badan ka faallooda arrimaha Soomaaliya waxay yidhaahdaan Carta la-aanteeda Soomaaliya lama arki lahayn ayay yidhahdaan. Marka bilowga ayuu ahaa. Dadka reer Jabuuti iyo dowladdooda waxay iyagoo shuruud ku xirin garab istaageen dadka Soomaaliyeed ee walaalahooda ah, waqti badan ay geliyeen, hadday ahaan lahayd ciidankooda oo ku sugan Hirshabeelle inay ka qayb galaan fatahaadda webiyada iyo roobabka lixaadka leh, isla markaana ay gacan ku siiyaan horumarka iyo nabadda Soomaaliya iminka ay ku jirto. Marka Soomaaliya marnaba ma gudi karto abaalka ay u hayso reer Jabuuti. Marka su-aashu waxay kusoo laabanaysaa iminka: waa ayo Mr. Fu'aad Yuusuf Cali? Maxaase loo xiray? Sheekadu intay ka bilaabata? Waayo waxaan nahay Soomaalida, dadka Soomaalida ah inta badan xamaasada iyo meel kusoo galaan, xamaasadaasu ah in ay arkaan image, inay arkaan sawir, inay arkaan video, ama ha xumaado hama qurux badnaado. Anigu ma fadhi inaan judge ka noqdo arrintaas, laakiin fact wixii ah ayaan idin soo gudbinaya, idinka ayaa ka qaadanaya. Waxaa laga yaabaa inaad ka heshaan saan wax usoo gudbiyo, waxaa laga yaabaa inaadan ka helin. Taas idinka ayaa go-aan ka gaaraya. Yuusuf Fu'aad Yuusuf Cali wuxuu ahaa duuliye tababar ku jiray ka tirsan ciidamada cirka ee Jabuuti. Duuliye Fu'aad wuxuu isku dayey, si fiican u dhegaysta, laba diyaaradood in uu la fakado. Mid derbi ayay ku dhacday, waa recordkeeda waa lahaya, mid kalena way kici kari weysay. Labada jeer way u suurtageli weysay, kaasoo uu rabay in uu Eritrea la galo. Waa sheekada saasay ku bilaabatay, xilligay bilaabatay. Sheekadu ma bilaaban bisha Juun, ma bilaaban sheekadan. Sheekadan waxay socotay waqti hore, laakiin markii ugu horreysay ee recordka aan aragno wuxuu ahaa bishii Febraayo ee sanadkan iminkan aan ku jirno. Marka labada jeer mudanahan wuxuu rabay inuu Eritrea la galo, islamarkaana waxaa la soo tabiyey xilligaa lasoo sheegay, aan meelo kala duwan aan ka akhriyay, sirta ciidanka cirka Jabuuti in uu watay oo xilligaas la qabtay. Marka tan ugu daran waxay ahayd in aan ognahay waddamada Jabuuti iyo Eritrea in uu dagaal dhex maray, isla markaana diyaarad ka kacday ciidanka cirka, qof tababar ama qof duuliya diyaarsan uu ka kaxeeyey magaalada Jabuuti oo galay xadka ama hawada. Hadduu galo.
Inay soo ridaan ama inay counter attack ku sameeyaan oo meesha dagaal uu ka dhaco. Marka laakiin inagu inta badan focuskeena wuxuu ka bilowday June ayuu ka bilowday. Marka Etoobiya, Eritrea iyo waddanka Jabuuti ee walaalaha aan nahay dagaalo ayaa dhex maray, dhul ayaa la iska qabsaday, dad badan ayaa la iska qabsaday askar ah. Marka diyaaraddan uu rabay mudanaha inuu la fakado, haddii ay geli lahayd meeshaas, waxaa dhici lahaa wax tanka weyn ayaa dhici lahayd. Mar walbana waxaa muhiima qof walba inuu ogaado each side of the story in la maqlo ayaa ka muhiimsan waxyaalaha dadka ay xamaasadii wax walba u keenaan. Anigu aqoon uma lihi shaksigan, laakiin intaan ka akhriyay aan ka ogahay oo recordkiisa ah ayaan idin soo gudbinayaa. Marka arrinta Fu'aad ma ahayn, haddaan ku celiya mar kale, mid bilaabatay dhowr maalmood ka hor bilaabatay. Waxay ahayd arrin socota oo waqti hore ah. Ugu dambayna wuxuu waddankiisa ka goostay labada jeer markay u suurtageli weysay marka ciidanka cirka diyaaradaha ay leeyihiin in uu waddanka Jabuuti kala tago, isla markaana Eritrea uu galo oo la qabtay, waayo trainingkiisa uma dhammaanin, ma ahayn qof oo maaragtay fully qualified markaas pilot ah oo diyaarad keligiisa oo wadan kara. Marka wuxuu isagu aaminsan yahay markaasay jirta, laakiin waxaa dhacday in diyaaradda marna derbi ay ku dhacday, marna waxaa jirta marna lagu qabtay, isla markaana documents fara badan oo maaragtay sir ah markaa lagu qabtay, siday iyaga soo tabiyeen. Anigu ma soo tabinin, waxaan soo gudbinaya un warka ayaan soo tabinaya. Kadibna waxaa dhacday in arrintii halis weyn ay la shiray waxay u keeni kartaa waddanka Jabuuti. Waxaa dhacday Fu'aad kadib 27-dii Maarso 2020-kii inuu u goostay waddanka Etoobiya. Marka sheekada saasay u socota. Sheekadu ma bilaaban bisha Juun, ma bilaaban. Uu u fakaday waddanka Etoobiya u fakaday. Kadib markuu u fakaday meesha ayaa waxaa ku qabtay dowladda Etoobiya oo ka dhexeeyo xiriir ah in dadka waddankooda fakadka ka ah isu gudbin karaan. Hadduu Jabuuti qof ka soo cararo uu xagga u tago, ninkan waxaa lagu haystay case court martial ah. Marka waxaan kala saarayaa dadka u mixnaynaya court martialka muxuu yahay. Court martialka wuxuu noqonayaa aniga markaan ahay qof shicib ah ama civil ah, dembi haddaan waddanka ka galo, ama Jabuuti ama Soomaaliya ama Etoobiya aan ka galo, maxkamad civil ah ama shacab ayaa ay qabanaysa. Qofka militariga ah waxaa soo xiraya bolisia military dadka la yidhaahdo, police military ayaa soo xiraya. Court martial maxkamad iyo u gooni ayaa la saaraya. Marka arrintu ma ahan qof baa Jabuuti magaalada dhexdeeda iska maraya lasoo qabtay aan waxba aanan samayn ama waxba aan galabsan in xabsi lagu riday oo dadkii ay isla wada kacaan. Sheekadu taas way ka duwan tahay. Marka waxaa dhacday in uu ku xirnaa xilligaa la qabtay ilaa iyo 20-kii bishii April ee sanadkan. Markii dambena waxaa loo soo masaafuriyey ee extradition lagu soo sameeyey waddanka Jabuuti oo iminka la keenay. Arrinta Fu'aad waxaan la socday saa hore ku sheegay ilaa iyo February ee pilotka trainingka. Kadib xabsi ku yaala Jabuuti oo aan aragnay ayuu ku xiran yahay isagoo maxkamad military ama court martial sugaya. Timelineka ayaan doonaynaa marka inaan mar kale aan ku laabano. Timelineka wuxuu noqday in ay ka bilaabatay pilotkan siday hore u dhacday waddamo aada u fara badan. Haddii pilotka markaas uu diyaaraddii uu isku dayey ama uu samaynayo in uu sir waddanka uu leeyahay meesha uu ka qaado, waxay u taallaa marka maxkamadda judiciaryga wax la yidhaahdo, maxkamadda militariga, maxkamadaha maaragtay iyaga go'aansada ayay u taallaa. Marka ma ahayn arrintu, ma ahayn nin wadada Jabuuti iska dhex maraya ama Etoobiya isagana oo ganacsada ayaa inta lasoo qabtay meeshaan la keenay, ma ahan. Isla markaana waxaa dhacday arrimo oo dadkii intay xamaasad ay sameeyeen ayaa waxaa loo isticmaalay tools aada u fara badan oo iminkaan ka hadlayo. Marka mudane Fu'aad arrintiisa waxay ka bilaabatay diyaaradahaas ay ka bilaabatay. In wuxuu ahaa xitaa dibadda wax lagu soo baray, waddanka wax lagu soo baray, leaderska berri noqon lahaa. Laakiin arrinta iyadoo sidaa ay tahay ayaa laba jeer waxaa dhacday diyaaradahan, waana recordka ayay taala, diyaaradahan la doonayay markaa isaga inuu la fakado, kadibna lasoo qabtay. Laakiin inta badan dadkii maysan ogaanin. Waxaa loo keenay oo maaragtay video ayaa la keenay. Waxaa la yidhi adduunkii Jabuuti ayuu kasoo rogmanayaa, hub ha la qaato, wax ha la qarxiyo, waxa la gubo, sidaan ha la sameeyo. Taasna shaqo kuma le. Waddan kasta haddii sidaa uu samayn lahaa, waxaan aragnay dhowrkii maalmooda laga soo tegey waddanka Maraykanka iyo wixii ka dhacay. Mayse soo barbardhigaya? Maya. Ninkaas wuxuu ahaa nin qalad qoorta looga istaagay oo la dilay. Laakiin qofka hadduu Soomaaliya ama Etoobiya ama waddan kale ama Jabuuti uu dembi ka galo, haddii la leeyahay marka lama xirayo ama berrito hadday dhacdo marka Eritrea hadduu gacanta u geli lahaa ama diyaarad Eritrea meesha geli lahayd, sababtoo ah isaga markaa laguma kicina, lama odhan kac diyaaraddaano Dad reer Jabuuti ah kusoo rushee ama soo baabi lama dhihin. Isaga ayaa go-aan ka gaaray, success uu rabay inuu ku samaysto, uu ku kaco, isla markaana meeshii uu gaari waayey. Mar diyaaraddii way dhaawacantay oo derbigay ku dhacday, markii dambena way kici kari weysay, markii dambena documentina meesha waa lagu arkay. Sidaa aageed ayaa keentay in arrintan hadda aan aragnay. Arrintana waxay socotay, haddii magaca research aad ku samaysid, from February ilaa iyo hadda way socotay. Waxayna u socotay qaab ah in qofkan uu markii hore Etoobiya uu joogay. Etoobiya marka laga soo qabtay, de Itoobiyana waa wadan oo xiriir ka dhexeeya, way soo qabteen. Hore lagama soo dhoofinin. Legal paperkii, wixii legal ahaa ee sharci ahaa ayay soo gudbiyeen, waayo iyaga uu ka dhexeeyo extradition uu ka dhexeeyo labada wadan. Haddana qofka haddii uu ku yidhaahdo ha la ii soo gudbiyo Fu'aad, Fu'aad looma gudbinayo. Waxaa la yidhi waxaa keentaan maxkamaddii waraaqihii, documentigii, sirtii, wax walba keena. Marka hadday u suurageli lahayd duuliyaha tababarka ku jira ee Fu'aad in uu diyaaradiisa uu la galo, kala dego, haddiiba kala degi lahaa, waayo ciidamada cirka difaaca waddanka Eritrea shaki kuma jir inay soo ridi lahaayeen, sababtoo diyaarad sumadda wadata Jabuuti oo dagaal xuduudeed uu ka dhexeey ilaa hadda United Nation ku dhex jiro, haddii ay soo geli lahayd dhibaato weyn ayaa ka dhici lahayd oo tan ka weyn, oo Jabuutina mar dhul laga qabsaday, marna askar badan Eritreyaanka laga qabsaday, ay kusoo laabteen Eritreyaanka la qabsay, yidhahdeen ku laaban mayna Eritrea, waayo nolol ahaan waxaa uga wanaagsaneed meeshan. Marka arrimaha ma ahan keliya black and white. 4tii maalmood ugu dambeysay indhaha ayaan ka fiirinayay, waana arkay, waxyaalo badan ayaan ka diyaariyey, waan ogaa. Haddana markaan dhammeeyo kan waxaan iisoo dhigayaa linkiyadii. Ani ma qorin, waxay ku qoran yihiin online, ku qoran yihiin, videos ayaa yaalla, waxyaalo badan ayaa yaalla. Marka arrinta saas ay ku bilaabatay. Tan kale marka waxaa jira kicin iyo abaabul dagaal oo qalqal gelinaya Jabuuti. Haddii ay dhibaato ku dhacdo, saan hor u sheegay, Soomaaliya ayay dhibaatada saameynaysaa. Marka qof cadaalad diidaya ama ka hor istaagaya haba yaraatee ma jirto, laakiin dadku intooda badan waxay noqdeen dad ajendayaal wata, ajendahaas oo ah ajenda laga soo abaabulo Bruxelles, Canada magaalo ka mid ah, iyo magaalada Paris oo xarunta ah ayay noqotay, taasoo ah waxaan hore usoo aragnay oo 90-meeyadii bilowgeed aan soo aragnay, kaasoo Roma, Addis Ababa ama Nairobi arrimaha Soomaaliya. Kadibna waxaa dhacday in 30 sano waddanka saas uu galo. Xilligaasna saan idinkugu bilaabay sheekada waxay ahayd, haddii Jabuuti aanan garab istaagi lahayn, waxaan noqon lahayn waddan aan dagaal sokeeye ka istaagin. Marka arrimihii ayaa hadda socda. Shaksi xiran haddii loo isticmaalo in markaa Jabuuti lagu dhibaateeyo ama lagu burburiyo ama dad ay kicin sameeyaan, sida hadda aan ku arkay video la leeyahay hubkeena aan qaadano, dagaal aan bilowno, dadka reer Jabuuti ayaa dabkaas shidan ku gubanaya. Marka haddii laakiin fact waxa jira oo runta oo realityga laga leexdo oo la yidhaahdo Mr Fu'aad, magaciisa saddexan inaan qaldin, Mr Fu'aad Yuusuf Cali, arrintaas marka maxkamad loo soo saaro oo dembi lagu waayo, marka wuxuu noqonaya in la soo daayay. Laakiin maanta haddaad tidhahdaan Jabuuti ha loo baabi'iyo shaksi rabay inuu diyaarado qaato oo Eritrea u geliyo, isla markaana documentationkii wixii dhan laga hayo, taas waxay noqonaysaa, oo arki doonta maalmaha soo socda, waxay noqonaysaa mid ayaan darro ku noqoto oo Soomaali haddaan nahayna inteena badan, ilaan reer Jabuuti Soomaali ka sogo dad kalaa ku nool. Soomaali haddaan nahay laakiin waxaan samaynaa hal dheg keliya oo inta ayaan wax ka maqalnaa, xamaasadda ayaa naga tan weyn. Dad badanna xamaasad ka sokow shaqo ay ku leeyihiin male, duuliyaha la tababaray shaqo ay ku leeyihiin male, ajandahoodii usoo dhacayay ay doonayeen ayay taabsadeen oo ay doonayaan inay ku sameeyaan. Marka hal is weydiiyo, ma jiraa barnaamijkan falaqaynta Jimcaha ee Sola Portal ka hor in aad maqasheen? Dad badan ayaa jira, ama reportkan soo gudbiyo ku farxi kartaa ama waad ku, laakiin aniga waxaan soo gudbiyo mar walba fact ayay hoos yaalaan. Marka ma jira qof Soomaali ah oo iminka idaawanaya oo leh arrinta adiga aa sheegaysa wax kama jiraan? Hadduu yahay, solaportal@gmail.com igu soo dir, anaa wixii qoraallo ah, wixii documentation ah, wixii waxaan kuu soo dirayaa banaanka aan kuu soo dhigayaa. Laakiin ma ahan haddii Jabuuti aad ku tahay opposition aad ku tahay, ku noqo xisbi samaysa, meesha tag. Laakiin haddii aad leedahay nin markaa diyaarado oo waddanka Jabuuti laga leeyahay inuu qaato doonaya Eritrea ku galo ayaa ma aragtay wuxuu u yahay hero oo xaqdaro ay ku dhacda, taas waxay noqonaysa different matter. Anigu ma dadka dhaanka raacaan raacaya ma raacayo. Haddaan raaca waxaan noqonayaa nin indhoolaa noqonaya. Marka dambena waxaan soo sheegay cid rumaysanaysa male, laakiin waxaa laga yaabaa dad inaysan rumaysan waxaan sheegay, dadna ay rumaystaan. Laakiin aniga inaad rumaysatid ama ay rumaysan waxba meesha ima yaalla. Waxa i yaalla factualkii iyo wixii hor yaalla oo documenti ah oo aan soo akhriyey oo aan soo gudbiyey ilaa Febraayona aan ogaa ayaa halkan yaalla.
Marka qof kastoo Soomaali ah oo u ololeynaya marka mashaakil inuu ka dhaco Jabuuti, xaalkiisu waa buul gubtay buul kale kama naxayuu noqonaya. Shaki kuma jira kaas, kaasoo ah ajendaheeda ayaa wadata. Waxaa laga yaabaa haddii maanta lagu yidhahdo maxaa jira inaadan ka warqabin oo aan ogeyn siday wax u dhaceen iyo siday wax u jiraan, goormay sheekadu bilaabatay, maxaa ka dambeeyey, maxaa dhacay. Waayo markay timaado maxkamadda, markay timaado in laisweydiiyo qof kasta waxaa habboon maxaa uu bi'iyey. Su-aasha ugu horeysa waxay noqonaysaa muxuu bi'iyey shaksigan Fu'aad Yuusuf Cali oo u shaqaynayay qaranka Jabuuti? Muxuu bi'iyey ayaa ah su-aasha ugu horeysa oo la isweydiinayo. Marka la isweydiiyo keli muxuu u xiran yahay, ilaan xirnaanta ama freedomka la siinayo waxaa ka horeysa maxaa uu bi'iyey. Ma isagoo ninkii Tunisiyaanka ahaa ee Arab Spring bilaabay meel fruit ku godayaa lasoo qabtay oo la xiray? Ma isagoo meel ka hadlay wax lagu sameeyey? Maya. Ma isweydiiseen qof ka hadlay ma jirtaa arrinta Etoobiya uu tegey, diyaaradda Eritrea qof ka hadlay ma jira? Maya. Waxaan nahay sheekadeena waxay ka bilaabatay Juun 1deedii, waxayna ku eg tahay Juun 4teedii ilaa ay sii socoto. Laakiin arrintan Februaayo soo bilowday iyo ka horeyay soo bilowday. Dadka inta badan xiiseeya arrimaha Jabuuti iyo siyaasadeeda, oo aniga aan ka mid ahay oo aan aad ula socdo, waqti walbana la socdo, waxaan ogaa arrintan. Markaan arkay arrimahan oo aad looga hadlayo, qof walbana aan arkayna, waan ogaaday sheekadan meesha ay u socoto. Marka haddii aad soo codsatid solarportal@gmail.com, waxaan kuu soo dhigayaa wax maanta iyo shalay iyo darhad la qora ma ahan. De Google aniga wax ma gelin karo, mana qori karo. Waxaan kuu soo dirayaa akhbaaraadka oo full ah oo meesha diyaaradaha pilotkan arrinta Eritrea markuu tagay xagga marka la soo celiyey, dadka advocate u samaynaya, dadka historyga leh oo ka dhexeeya dagaal oo u isticmaalaya pretext u isticmaalaya in arrinta Fu'aad ay isticmaalaan. Markayaan been laisu sheegin. Laakiin haddii adiga aad rabto inaan halkan soo fadhiisto oo aniga aan soo buraanburo oo aan raaco dhaanka aan raaco, ma samayn karo. Waadna igu taqaanaan Solar Portal, waxaad ii daawataan waxay tahay different opinion. Kan opinion maahan, marka kan ra'yi ma ahan, waa factual waay. Qofkii ka duwanoo haaya ama dadka oppositionka ama dadka kale, waxaan ku casuumayaa live ayaan ku casuumayaa oo uninterrupted ah, waan ka wada hadlayna, waan isla fadhiisanaynaa. Laakiin haddii aan noqdo Soomaalidoo kale oo aan soo raaco oo iska hadla, ama kuwa farshaxanka ee wax qora ama kuwa videoga soo duba aan idhaahdo inta aan kasoo qaylodhida igu yimaado, taas waxay noqonaysaa marka dambe sheekada ay soo baxdo waxay noqonaysaa fool ama qof doqon ah oo iska hadlay waxba aan ka warqabin. Sababtoo ah intan factual ah oo aniga aan soo qoray oo aan soo diyaariyey oo research aan ku sameeyey dhowrkii maalmood ugu dambeeyey oo aan doonayey inaan halkan ka soo daayo. Maanta programkayga ma ahayn Jabuuti. Aniga programkayga wuxuu ahaa doorashooyinka Soomaliya inaan ka hadlay arrimaha dhacay. Laakiin markaan arkay arrintan Fu'aad Yuusuf Cali iyo anoo oga diyaaradihii Eritrea iyo documentigii saddexda gal oo halahan la ekaa oo la waday, markaan arkay documentigood, waxaan arkay, waxaan arrintan waa public interest, Soomaalidu way doonayaan. Laakiin muhiimaddeedu waxay tahay, focuska aan saaraya waxay tahay, Jabuuti waa dad walaalaheena ah. Aniga Jabuuti xataa haddii qof looga gardaran yahay in ay Jabuuti dhibaato kusoo gaarto, marnaba dooni maayo. Haddaanba taaganahay, ma ahan Jabuuti madaxweynaan taageeraya ama waxaan taageeraya wasiir ama dadka reer Jabuuti oo dhan garab istaagayaan taageeraynaa. Maanta qof hadduu dhibaato ka sameeya Muqdisho, ma ahan Muqdisho in loo gubo loo damiyo. Waxaa la doonayaa smartigaas qof walba in uu ku fikiro, uu ogaado. Laakiin haddii xamaasad ay ku qaado ama qof aad ka soo horjeeday ama aad doonaysid ha lagu burburiyo Jabuuti, taas waxay noqonaysaa mid gooniya. Laakiin fact aan idiin soo gudbiy waxay noqonaysaa arrintan sidan ayay u dhacday. Waxay soo bilaabatay February ay soo bilaabatay, way socotay Marso, xilligii coronaviruska adduunka farahu kulul ku hayay oo Jabuuti ay ku jirto. Arrintan way socotay, Etoobiya iyo maxkamadaha socdeen. Marka hadduu ahaan lahaa case nin aan waxba samayn oo waxba dhibaato ku keenin Jabuuti ay ahaan lahayd, ha iska socota hadday ahaan lahayd, cid ka dabageli lahayd oo qarash iyo waqti badan gelin lahayd ma jirto. Sababtoo ah Etoobiya iyo Jabuuti waxaa ka dhexeeya xiriir aad u wanaagsan ayaa ka dhexeeya. Marka qof individual ah, shakhsi ah, nin dhallinyaraha inay waqtigaas geliyaan ma jirto. Laakiin arrintan waxay ahayd arrin xataa mandiqada Geeska Afrika dagaal weyn oo faraha loogu gubto ku keeni lahayd. Waana ognahay taariikhda iyo historyga u dhexaysa Eritrea iyo Jabuuti, Eritrea iyo Etoobiya oo hadda la soo celiyey. Sidaa aageed ayaa waxay ahayd arrintan utmost waxay u ahayd, ma aragtay, emergency ay u ahayd. Tanna waxay ka soo bilaabatay, kama soo bilaabanin qof la iska maagay oo meel la aaday. Arrinta sidaan idinkugu sheegay ay ku bilaabatay waqtigaasay ahayd. Laakiin waxaa la doonayaa qof inuu yimaado oo yidhaahdo Cabdinaasir, arrintaan aad tiri baan kasoo horjeedaa, live ila soo fadhiiso, ama uu yidhaahdo solarportal@gmail.com, waxaan u baahanahay inaan arko wixii aad ka hadashay. Sababtoo hadda live anoo fadhiya inta isug idima oran karo, wax ma soo gelin karo. Waxaan kuu soo dirayaa gooni ayaan kugu soo dirayaa, markaas ogaaw.
Taasay sheekada ku bilaabanaysa, ay ku ekaanaysaa. Inta ka soo hortayna, haddii problem uu ka haysta reer Jabuuti, anaga problem nagama haysta. Reer Jabuuti waa walaalaheena. Qofkay rabtaan iyagaa dooranaya, waxay dabaan iyagaa samaynaya, iyagay jirtaa. Laakiin anaga muhiimadda waxay tahay Jabuuti, danta Soomaalida, interest Soomaalida waxay ku jirtaa Jabuuti inay stable ahaato, ay ahaato meel Soomaali ay tegi karto, meel Soomaali mar walba lagu soo dhaweeyo. Ciidankooda sacrifice ka samey, dad badan ayaa ka dhintay. Ciidamada Soomaaliya ka garab dagaalamayaan, Hirshabeellay joogaan, daawooyinka maalin walba inoo keenaan. Dadkaas conditionka ma ah noguma keenaan, ma ahan waddamadan kale dariskeena aad ogtihiin. Mar walbaan idhaahdaa, Etoobiya iyo Kenya anaga dariskeena la yihiin. Dadka walaalaheena ah oo dhiig isku dhiiggaan nahay ee noo danqada, Soomaalida iyo kuwa kale ee qowmiyadaha ah, waa reer Jabuuti. Unconditional love ayay noo hayaan, jacayl iyo wanaag condition aan ku jirin ayay noo hayaan. Iyagoo waddankooda sidaa uu yahay, haddana waxay joogaan Hirshabeelle, daadadka, roobabka markay dhacaan, wax walba. Marka haddii long term aad u fiirisid meeshaas oo aad smart aad tahay, waad ka dareemi kartaa. Laakiin haddii aad tiraahdid waxaan doonayaa 1990-kii waddankan inta ka dhacay, dadka smartiga ee reer Jabuutina ma qaadanayaan, dadka smartiga ee Soomaalidana ma qaadanayaan. Dad ayaan u cuntamin, laakiin different opinion dadku way lahaan karaan, way kala duwanaan karaan. Laakiin sheekada in laga dhigo black and white, haddii laga dhigo, waxba ma soo kordhayaan. Sheekadu ma black and white ba? Ma ahan black and white. Black and white waxay tahay hebel iyo hebel ayay noqonaysaa. Ma ahan. Sheekadu waa musalsal soo socotay, dhowr bilood soo socotay, isla markaana hadda inta soo gaartay. Bal gadaal isku laabtee, arrintaa daya, soo doonta informationkeeda hela, kadib ayaa ka hadlaysaan. Laakiin Fu'aad Yuusuf Cali versus Jabuuti hadday noqoto, sheekadaas waxay noqonaysaa cadaalad darray noqonaysaa. Waxba kama jiraan. Ma ahan Yuusuf, sharciga ay waddankaas ayuu maray. Idinka dadka hadda Paris iyo Edmonton iyo jooga, waddanka Belgium jooga, bal waxaa isku daydaan wax kale iska dhaafe, diyaarad iska daaye, baabuur, dadka reer Jabuuti aan ka hadlaya, baabuur sharci darro traffic light ku dhaafo, marka laydin xiro markaasaad arkaysaan. Jeelna haddii qofka la geliyo, tabcan ma noqonayo Kempinski Hotel, ma noqonayo. Wuxuu ahaadaba jeel, ama ha xumaado ama ha fiicnaado, Kempinski Hotel ma noqonayo. Taas ayaa reality-ga ah. Laakiin haddii aan ka dhigno, maaragtay, in adduunka waxaan aragnay hadda bandowga markuu ka socdo Soomaaliya, qof bandowga dhegaysta male, coronavirus ka dhegaysta ma jirto. Laakiin tag Kenya, tag, 24 hours ayaa la xiray, dad kalena waa la fasaxay, dhigahan laga garaacay Soomaalida. Soomaalida Soomaali kama baqdo, Soomaali kala baqda. Jabuuti dadka Soomaaliya qoomiyada kale ayaa ku nool, dibadda sidaas oo kale. Laakiin haddii arrintii baaritaan aan lagu samaynin, aan la raacin, waxay noqonaysaa dadkii iyo maratigii dhaanka raacay oo iska daba socday ay noqonaysaa. Marka wixii akhbaar ah ee arrintan ku saabsan, solarportal@gmail.com. Wixii dhaliil ah, mar walba solarportal@gmail.com. Barnaamijkana waan sii soconaya, more information, sawiro iyo akhbaaraad aad u fara badan ayaan idinkaga soo gudbinaya haddaad tihiin reer Jabuuti, reer Soomaali iyo qof walbo xiisaya arrintan. Waa idin salaamayaa, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.